Daawadayaal, wararkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda COVID-19 oo isa soo taraysa, dad badan oo cudurka uu haleelayo, talooyinka oo dadka aan qaadanaynin, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka oo go'aankii ugu dambeeyey ka qaadanaya dadka talooyinka la soo jeediyey haddaysan qaadan waxa ku dhici kara. Sidoo kale warkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa madax dowladda federaalka ka tirsan maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ayay ka ambabaxeen, iyagoo ku sii jeeda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Haddaynu eegno COVID-19, dadkii ugu badnaa ayuu haleelay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida madax ka tirsan dowladda federaalka maanta ay sheegeen. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya xaruntaas maanta waxaa shir jir ay ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay COVID-19 inuu haleelay dadkii ugu badnaa, cudurkana dadkii ugu badnaa ay u geeriyoonayaan. Dadka Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka ay soo saareyso.
24-kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaallada gaarka ah ama isbitaallada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogna dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan helnay. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aada u badatay.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay diiniyan in muhiim ay tahay in talooyinka wasaaradda caafimaadka ay soo saareyso in la qaato, cudurkana uu yahay cudur dilaa. Waxa uu tusaale usoo qaatay in qoyskiisa 19 qof ka mid ah in cudurka uu haleelay ayna kasoo kabsadeen, cudurka dhanka kalena dilaa uu yahay. Waxa uu dadka ka codsaday inay qaataan talooyinka iyo sidoo kale mar walba wasaaradda caafimaadka barnaamijyada ay
Sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaalaa culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay, waa si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya uguma dhicinin.
20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool, 16 ka mid ah ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaar aan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadeenna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato.
Duqa Muqdisho oo goobta ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay in COVID-19 uu yahay dilaa, dadka Muqdishona aysan ku baraarugsaneen. Waxa uu sheegay in ganaaxyo uu qaban doono 15-ka bishan, ka horna ganaaxa ay samayn karaan. Waxa uu sheegay in dadka talooyinka muhiim ay tahay inay qaataan, haddii ay qaadan waayeen uu sheegay in ganaaxa uu noqon doono mid ka soo laabasho aan lahayn.
Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan.
Haddii aynu halka kaga soo gudubno xaaladda COVID-19, garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta waxaa ka amabaxay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeerlaalyaha guud ee qaranka, garyaqaano iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjir Yuusuf Garaad Cumar. Waxay ku sii jeedaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo 15-ka bishan ay ka bilaaban doonto maxkamadeynta badda Soomaaliya Kenya ay ku haysato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo sheegay in dacwaddaasi ka qaybgalkeeda muhiim ay tahay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya baddeeda ay Kenya sheeganayso, arrintaasina aysan macquul ahayn. Waxa uu rajigeliyey shacabka Soomaaliyeed, waxauna sheegay in go'aanka maxkamadda ICJ ay noqon doonto go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faraxdo. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday inay usoo duciyaan.
Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, khaasatan COVID-19 oo saameyn xoog leh oo laga soo sheegayo iyo arrimaha badda Soomaaliya. Waa inaga intaa.